Hadalka ah, dabcan su-aashaad weydiisay waa run, waa su-aal fiican, waa ceeb Puntland, ceeb bay ku tahay Soomaaliya, ceeb bay ku tahay in xoog iyo colaad iyo dil lagu raadiyo, ama Garow ha ahaato, ama Gaalkacyo ha ahaato, ama Laascaano ha ahaato, ama Boosaaso ha ahaato, ama Baran ha ahaate.
Kulan wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir. Kusoo dhowaada ee barnaamijka Martisoor oo aan hadba ku marti qaadno mid ka mid ah haldoorka Soomaaliyeed. Maanta waxaa marti noogu ah barnaamijkeenna Ambasador Axmed Ciise Cawad oo ah wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sidoo kalena soo noqday safiirka Maraykanka. Xilligan waa mid ka mid ah aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta reer Puntland oo hadda ku sugan magaalada Nairobi, dabcanna ah dadka uu damac uga jiro ama musharaxiinta madaxweynaha ee Puntland. Soo dhowow Axmed Cawad. Ugu horeyn bal si guud xaaladda dalka hadda uu maraya, maadaama aad tahay siyaasi soo shaqeeyey oo wax badanna waddanka xog ka haya, hadday tahay dhanka federaalka iyo Puntland iyo dowlad goboleedyada kale, maxaa socda?
Qadar, waa mahadsan tahay. Waa marka hore waa ku salaamayaa adiga iyo howlwadeennada Daljir iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland barnaamijkan dhegeysanaya. Soomaaliya wax badan oo fiicanna waa ka socotaa, waxyaaba khatarteeda yeelan kara oo mudan in laga feejignaadana way jiraan. Dabcan waxaa socda dowladnimadii, waa soo kabanaynaa, ama ha ahaato Puntland ama ha ahaato Soomaaliya. Raadihii dowladnimada ayaa inoo soo ogeysanaya. Dadka kalsoonida ay ku qabeen dowladnimada ayaa sii kordhaysa, weli ma dhamaystira. Rajada ah inaan u gudubno dowladnimo wanaag iyo dimuqraadiyad iyo dadku inay iyagu ay maaragtay yeeshaan talada dalkooda, maamuladoodana ay doortaan, ayna maaragtay maxaa la yidhahdaa la xisaabtamaan. Rajadaas ayaa iyaduna xawli ku socoto, soo kordhaysa, laakiin u baahan inay aysan inaan la jahawareerin oon loo adeegsan kalitalisnimo iyo jajuub. Marka kaas waa waxyaabaha wanaagsan oo rajada abuuri kara. Waxyaabaha khaldan waxaa ka mid ah maamuladii dalka, ama ha noqoto kuwa gobollada sida Puntland aan ka aragnay, ama ha noqoto hadda federal government iyo dowlad goboleedyada oo Puntland ka maqan tahay, go'aankii hadda ay soo saareen 27-kii bisha oo muujinaya dhaqan ka digi dhaqan khatar ah oo dib u celinaya horumarkii ilaa hadda la soo gaaray, oo dib inuu ku celinaya wixii awalba dowladnimadeena ka burburiyey oo ahayd kalitalisnimo, hal qof oo isagoo, hal nin oo isagoo adeegsanaya, ama dhowr nin ama koox yar oo iyagoo adeegsanaya, ka faa'iidaysanaya dareenka dadweynaha iyo rabitaanka dadweynaha ee dimuqraadiyad iyo doorasho, raba inay sida ka jira waddamada dictatorada ah, waddamada kaligitaliska ah, inay iyagoo adeegsanaya codka dadka ay majaraha dowladnimada, dowlad wanaagga ay maaragtay leexiyaan oo ay ka dhigaan xukun qof ama reer ama koox. Marka halistaas ayaa jirta, iyo tixgelin la'aanta constitutionka, talagelin la'aanta dadka Soomaaliyeed arrimaha masiiriga ah ee mustaqbalkooda. Marka waxyaabahaas khatarahaasna waa jiraan,
Waayahay, arrimahan hadda ugu dambeeyey
Rajooyinkaasna waa jira.
Arrimahan hadda ugu dambeeyey, gaar ahaan shirkii madasha, go'aamadii ka soo baxay, Puntland way ka maqnayd, dad badan oo Soomaaliyeedna siyaabo kala duwan bay uga hadleen. Sidee u arkaysaa adigu qodobada ay golaha wadatashiga qaranku gaadheen?
Arrimaha masiiriga ah oo la xiriira bedelaadda dastuurka, habmaamulka, maxaa la yihahdaa, dalka, ma aha arrimo ay dhowr nin intay, maxaa la yidhaahdaa, qol isku soo xirtaan ay go'aan ka gaari karaan. Waa arrimo u baahan dadka Soomaaliyadoo dhan inay ka tashadaan. Way ku talin karaan, talooyin way soo jeedin karaan, laakiin talooyinka waa in dadka iyo hay'adaha dowladoo jira waa inay iyagu ay go'aan ka gaaraan. Marka madaxda ama golaha wadatashigu arrimo uu go'aan ka gaari karaa jira. Waa arrimaha already constitutionku uu go'aamiyey, arrimaha la xiriira sidii loo sii horumarin lahaa, maxaa la yidhahdaa, hawsha maamulada jira. La dagaalanka Shabaabka waa arrin fiican. Maxaa la yidhaahdaa, hagaaj, maxaa la yidhahdaa, deyn cafiska iyo waxaas in la iska kaashado waa arrin fiican. In ummadda Soomaaliyeed isu soo dhowaanteeda iyo maaragtay midnimadeeda laga tashado waa arrin fiican, go'aana laga gaaro. In arrimaha taagan sida dadka Sool iyo Sanaag ku dhibaataysan, Laascaano iyo in diiradda la saaro, la taageero oo waa arrin fiican. In maaragtay daadadka ka jira webiyada laga hadlo waa arrin fiican. Laakiin doorashada dalka iyo, maxaa la yidhaahdaa, qaabka maamul ee dowladda, arrintaasi waa arrin dastuuri ah, waa arrin ummadda Soomaaliyed oo dhan u taala. Ma aha arrin ay dhowr qof ay go'aan ka gaari karaan. Marka inay arrintaa go'aan ka gaaraan oo saa ugu degdegaan waa arrin yani anti constitution, waa arrin kasoo horjeeda constitutionka, waa arrin kasoo horjeeda dimuqraadiyadda, waa arrin ah meel kordhac ku ah maaragtay talada dadka oo la afduubayo oo koox yar maaragtay ama dad yar ay afduubayaan. Dadku uma dooran, dadku wakti madaxda waxaa lagu doortay leeyihiin ama dowladda dhexe leedahay. Qofkii lagu doortay iskama bedeli karo haddana. Taa waa ceebaha khataraha jira oo halis u ah dalkeenuna. Weliba weli waa tukubaya. Dalkeenu wuxuu ka soo baxay, waxaa burburkiisa ka mid ah, maxaa la yihahdaa, mas'uul ka ahaa dowladnimo, maxaa la yihahdaa, maamul wanaag la'aanta, maamul wanaag iyo kalitalisnimo. Marka tiyaa lagu socdaa. Waxaa kale oo iyaduna khatarteeda leh in go'aamadaas oo kale la gaaro iyada oo xubin muhiim ah oo ka mid ah, maxaa la yihahdaa, dowladda Federaalka Soomaaliya oo Puntland ah ay ka maqan tahay. Marka maxaa ku dhacay slogankii fiicnaayo kulligeenanu jeclayno ahayd Soomaali, maxaa la yidhaahdaa, heshiisa, dunidana la heshiisa? Marka gobollada waxba la isku qaban karaa. Puntland waa khaldanaan kartaa, dowladda federaalku waa khaldanaan kartaa, laakiin dowladda federaalka madaxdooda hadda jira iyo maamulada kaleeto iskama tashan karaan iyada oo maamul uu, maxaa la yihahdaa, muhiimi ka maqan yahay. Maamul aan muhiim ahayn ma jiro. Haddii ama Jubbaland ka maqan tahay ama Hirshabelle ka maqan tahay ama Galmudug ka maqan tahay ama South West ka maqan tahay, go'aan la iskama gaari karo. Maxaa la yidhahdaa, ma habboona, ma horumarinayso. Weliba Soomaaliya oo maraysa aan weli Dowladnimadeedii u dhammaystirayn oo u baahan wada tashi, deganaansho, dib u heshiisiin. Ma aha in lala cararo oo farda lala fuulo, maxaa la yidhaahdaa, aan la aqoon meelay dadka geynayaan taladii dalka iyo dadka mustaqbalkooda.
Waa hagaag. Qodobada aadka xasaasiyadda u kiciyey ee kasoo baxay 27-kii bisha shirkii magaalada Muqdisho kusoo dhammaaday waxaa ka mid ah qodobka dhahaya nidaamka qaabdhismeedka dowladda oo ah madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ay soo jeediyeen, halka uu madaxweyne ra'iisul wasaare waddanku waddan parliamentary yahay xilligan ilaa iyo xornimadiina ay saa ahayd. Go'aan noocaasa oo intaa laganayay qaataan shakhsiyaad kooban, madaxda dalka ha ahaadeen, laakiin shakhsiyaad kooban oo aan siyaasiyiintii iyo golayaashii kale ee dowladda iyo dowlad goboleedyadii midna talo weyn looga celin, maxay cawaaqibka ka dhalan karaa, noqon karaa, waayo aragnimadaada iyo khibradaada dowliga?
Horta marka u horeyse waa unconstitutional. Maxaa la iyagu go'aamada ma gaari karaan, ma laha authoritygaas, ma laha ama awooddaas ma laha. Waa aniga ku bilaabay hadalka, waxyaabo ay go'aamo ka gaari karaan baa jira, waxyaabaha already constitutional, waxyaabaha ku saabsan maamulka loo xils oo inay constitutionka dalka ay ku ciyaaraan oo qoysaa. Xataa hadday dhihi lahaayeen waa soo jeedinaynaa nidaamka saas, wax dhan bay ahaan lahayd, laakiin saasaa madash, maxaa la yihahdaa, wadatashigu go'aansaday. Waxa weeye waxay muujinaysaa inay moog yihiin awooddoodu inta ay la eg tahay oo ay tahay awood jajuub. Marka waa unconstitutional. Waxay kaloo leedahay khatar inay dib u dhac ku samayso ama ay reverse garayso, inay gadaal u celiso ajaladda oo waxyaabihii burburka keenay inaan dib ugu noqonno, oo ah hal qof ama koox yar oo iyagu talada dalka afduuba, dadka been ku maaweeliya. Kelmadahan hadda, waxyaabahan hadda, yani populismka ama maaragtay dadka lagu, ama Puntland ha ahaato ama go'aanka hadda ka soo baxay wadatashigan ha ahaadee, oo ah iyadoo lagu dhuumanayo rabitaanka dadka ee qof iyo cod, in markaa la yidhaahdo maamul, maaragtay, xukun baa lagu dheeraysanaya ama lagu shubaya, khatar bay leedahay. Waxa weeye maamul wanaaggii bay ka soo horjeedaa, waa anti democratic, dimuqraadiyaddii aynu ku taamaynay iyo maamul wanaaggii iyo in ummadda Soomaaliyeed dib u heshiiso, dib isugu soo noqoto oo burburkii dhacay ay kasoo kabato oo dowladnimadeeda si jiilalka soo socdaay ay mustaqbal fiican ugu noolaadaan oo dunida aynu ula mid noqono. Maaragtay, journeyga ama hayaanka aynu ku jiray oo 2000 Carta ka soo bilowday oo Nairobi soo maray, maxaa la yihahdaa, Mbagathi, oo Jabuuti soo maray, oo Xamar, maaragtay, doorashooyin Soomaalidu leedahay ka dhacday, oo gobollada oo Puntland ay maaragtay 24 sano ay usoo tilaabo tilaabo horumar kusoo socotay, ayaa hadda xukun jacaylka shakhsiyaad ah ayaynu ku lumin karaa arrintaas.
Waaya, mawduuca waxaan rabaa inaan ka gudubno, laakiin su-aasheeda ugu dambeysay mawduucan la xiriirtaa. Xasan Sheekh Maxamuud dalka ayuu soo maamulay muddo 4 sano iyo dheeraada. Shantii sane ee madaxweyne Farmaajo uu dalka joogay, inta badan dalku joogay oo xaaladda wixii markaa uu ku dhaliilayay ama islaha waa khaldanayeen buu ka waayo-aragnimo uga qaadan karay. Sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada kale niman aad u soo shaqeeyey bay ahaayeen. Siyaasadda Soomaalidu goormo ayaa laga waaya arkayaa haddii ninkii soo shaqeeyey oo saa ahaa, raggii soo shaqeeyey oo saa ahaa, waddanka xogtiisa hayay, aad arrimahan aad ku dhaliilayso oo dhan ay u bareerayaan? Dabcan wax ka khaldamay looma arki karee. Goormo ayay markaa siyaasadda Soomaaliyeedu ay noqonaysaa mid waayo aragta, wax ka barata wixii lasoo maray, kadibna go'aamo saxa ku qaadata?
Waa waxa la yaab kale waaye, ma garanaysaa? Kulligayo rajo fiican ayaanu ka qabnay hoggaanka Soomaaliyeed ee jira.
Ama ha ahaado Xasan Sheikh, ama ha ahaado kuwa gobollada ka jira, ama Siciid Deni ha ahaado, ama Axmedoobe ha ahaado, ama Qoorqoor ha ahaado, ama Lafta Gareen ha ahaado, ama Guudlaawe ha ahaado, kulligood rajaan ka qabnay. Welina waxaan ka rajo qabnaa inay gartaan inaysan talada dalka keligood lahayn, dadka Soomaaliyeed ay leeyihin. Basically talada dadka Soomaaliyeed baa leh, iyaga hawl yaraa loo dirsaday, ma garanaysaa? Marka in ay sida hadda ay u dhaqmayaan waxay muujinaysaa, waxay confirm garaynaysaa hadalkii, waxay confirm garaynaysaa, waxay xaqiijinaysaa ama taageeraysaa waxyaabihii Aristotle ka hadlay. Aristotle nin la yidhaahdo oo la yidhaahdo maaragtay siyaasadda Greek ka hadalkeeda raggii falsafiyiintii ugu waaweynaa, wuxuu yidhi waxa la yidhahda "Power corrupts and absolute power corrupts absolute." Awooddu waxay keentaa xukun jacayl, musuqmaasuq bay keentaa. Marka laguu dhiibo awood, haddii aan awooddaas awood marka laguu dhiibo, waxaa kuusoo dhuuman kara awooddii inaad si khalada u adeegsatid. Haddii awooddu ay noqoto midaan xad lahayna, waxay keeni kartaa musuq maasuq aan xad lahayn. Marka fiiri hadda waxaa Soomaaliya iyo waddamada la midka ah waxay u burbureen waxa weeyaan awood maaragtay aan xad lahayn oo si khalada loo adeegsaday. Dariiqii marka haddaynu raacno, isla dhaqan siyaasadeedkii aynu ku dudunay haddaynu raacno, sida hadda muuqata ay u dhaqmayaan madaxda Soomaaliyeed, waa wax maaragtay lala yaabo weeye. Marka waxay hadalkaasi confirm garaynayaan adduunku waa soo maray. Marka ummadaha kaleeto waa sababta ummadaha kale u sameeyeen dowladda casriga ahi waa inay institutions check and balances sameeya ay jiraan, waa inuu baarlamaan jiraan awood leh. Baarlamaanka ayaa asaas u ah dowladda, ama Puntland ha ahaato ama dowladda Soomaaliya ha ahaatee. Baarlamaanka wuxuu raacaa rabitaanka madaxweynaha. Hadduu dhaho "Dastuurka ii fura," waa furayaan, waxba iska weydiinayaan. Maxaa see loo furayaa? Maxay tahay baahida keentay? Waktigeeda ma la joogaa? Ma laga hadlayo. Waxaas iigu dara hadduu yidhaahdo, waa ugu darayaan. Hadda way shireen, go'aan bay gaareen, xataa baarlamaankii ma ixtiraamin. Baarlamaankii, ama ha noqdo kan federaalka ama ha noqdo kuwa gobollada ah, ma ay dhihin taladan waxaan ku celinaynaa baarlamaankii oo matala dadka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed. Xataa mararka qaarkood arrimahan oo kale, arrimaha bedelaada constitutionka, xataa baarlamaanada hadda jira kuma fila. Maxaa yeele baarlamaanku, fiiri, annaga waxaan isku khaldaynaa mararka qaarkood, waxaan isu qabnaa dimuqraadiyadda xididaysatay ee adduunka kale ka jirta inaynu inagu leenahay. Inagu weli waynu tabar darannahay, weli hay'adaheeni ma jiraaniin. Waktigan waa waktigii marka madaxda siyaasadeed ay tillaabooyinka ay qaadayaan si taxadar leh u qaadi lahaayeen, ay ka fiirsan lahaayeen meesha loo socdo, ay dadka la tashan lahaayeen, qof iyagu ay jecel yihiin iyo qof aysan jeclaynba, qof ka soo horjeeda iyo qof la jiraba, ila ummadda Soomaaliyeed dantoodu waa isku xiran tahay. Khilaafka ay ka dheeraan lahaayeen, aysan isku dayeen maaragtay qayb Soomaaliyeed ama qayb dhahaysa waa goosanay, ha ahaato sida Somaliland ama ha ahaato sida Puntland oo kaleeto oo khilaafu soo dhex maree, inay dhahaan yani lama tashanayno ama ma taligelinayno, anaga keliya iska soconayno. Marka waxyaabo caqligu diidayo ood is leedahay madaxdeenna kama hoos bixi karaanile, maxay saan u dhacaysaa ayaa jira. Marka sida keliya lagu macnayn karo waxaa weeye xukun jacayl iyo in ay maaragtay xukun hadda Soomaaliya haddii ay ahaan lahayd dal degan oo awooddii dowladnimadu u dhan tahay, ama gobollada ha ahaato ama dowladda ha ahaatee, hadda waaba la dhihi lahaa xukun. Laakiin xukunka maaragtay jacaylkiisu, xataa inkastoo aysan marna constitutional ahayn in lagu dheganaado xukunka la misuse gareeyo, laakiin waxaaba la dhihi lahaa waxbay arkaan. Laakiin hadda oo Soomaaliya dayacan tahay, wax lagu dhego oo xukun loo jeclaysta ma jirto. Waa markii laga fekeri lahaa sidii loo horumarin lahaa maamul wanaagga iyo wada tashiga dalka.
Waaya, waxaan rabaa intaa uga gudubno dowladda federaalka dabcan iyo arrimaha Soomaaliya guud ahaan. Puntland baan usoo noqonaynaa. Ragga hadda damacu ku jira baa tahay, sida hadda dhowr maro hore la shaaciyey ama aad shaacisayba.
Dhowaan waxaa dhacday doorashadii golayaasha deegaanka oo 30 degmo ka dhacday. See u arkaysay guud ahaan sida ay arrimahani u socdeen ama wax u dhaceen?
Waxaan u arkayay sida soo socota. Waa marka u horreysee, hadda ka horra waraysiyo badan waa ku sheegay in dadka Soomaaliyeed, dadka reer Puntland ama guud ahaan dadka Soomaaliyeed, inay doortaan madaxdooda, taladooda inay iyagu lahaadaan, waa wax dastuuri ah oo waxay tahay in la gaaro. Laakiin sidaa daraaddeed doorashada, maxaa la yidhaahdaa, waa wax sideeda u fiican. Laakiin waxaa jirta doorasho iyo doorasho. Waxaa jirta doorasho ahdaafteedu ay tahay inuu nin uu ku afduubo ummadda taladooda iyo mustaqbalkooda, sida hadda Puntland ka muuqata, iyo doorasho dadka awood siinayso, talada u soo celinaysa. Marka tan Puntland waxay u eg tahay sidaan hadda kahor ka dignay, horta sida loo maamulay ma aha si fiican, waa si ka soo horjeeda constitutionka. Constitutionka waxaa ku qoran Puntland in aan, maxaa la yidhaahdaa, xukuumaddu aysan u adeegsan karin, inaysan xukuumaddu awooddeeda mid dhaqaale iyo mid xukuumadeed baysan u adeegsan karin doorashada, inuu jiro guddi doorasho oo madax bannaan. Waxaasoo dhan Puntland soo maray. Saasay tahay hadda doorashadaasi dhacday, counsiladii inkastoo aysan Puntland oo dhan u dhammayn sida uu dastuurku qabo ama ay ahayd fiicnaan lahayd, haddana 30, saa sheegtay, 30 degmaa laga doortay. Anigu waa soo dhaweynayaa, waa wax mudan in la soo dhaweeyo, waa wax mudan in inta kaleeto Puntlandina laga sameeyo, laakiinse waa inaan loo adeegsantaa, waa inay halkaa ku joogtaa. Marka waa in inta aynu ka hagaajinayno, maxaa la yihahdaa, khaladaadka jira, aynuna ka hubinayno inaan loo adeegsan, maaragtay, maxaa la yihahdaa, doorashada kelitalisnimo, waa inay halkaa ku joogtaa oo aysan xukuumadda hadda jirtaa u adeegsan waqti kororsi ama kelitalisnimo.
Maxaad ula jeedaa marka waqti kororsi, kelitalisnimo? Bal arrintaas waxaan rabnaa inaad dadka si ay fahmi karaan, dadka ku dhegeysanaya oo shacabka ah oo aan siyaasadda waxba badan ka fahamsanayn, inaad u sheegto luuqad ay ku fahmi karaan.
Waxaan maanta dhan ku hadlay af Soomaali bu ahaa, marka waxaan rajaynayaa inaan
Hadda macnaha waxaad macnaha waxaa
Waa gartay, waa gartay. Ha, waxa weeye, haddaan soo koobo, councilska la doortay waa hambalyeynaynaa. Maaragtay, maxaa la yihahdaa, doorashada, maxaa la yihahdaa, golayaasha hoose waa wax fiican, waa tilaabo hore loo qaaday, ceebaheeda iyo dhibteeda ay leedahay. Laakiinse maamulka hadda Puntland jira waktiga u haray wuu yaryahay. Dhaqanka aan uga baranayna oo hadda aan kuusoo tirin karo, waxaan Puntland weligeed soo marin ayaa maamulkani sameeyey. Dagaalaa ka dhacay Boosaaso, 100 qof ku dhowaad ku dhinteen, baarlamaan baa la weeraray, xildhibaanaa la cayriyey. Doorashadii ugu dambeysay oo, maxaa la yihahdaa, golayaasha federaalka ayaa madaxweynaha hadda jiray uu keligiis maamushay, uusan dadkii kala tashan oo uu afduubay. Waktigiisii dhammaad buu joogaa. Marka inuu u koro, maaragtay, rabitaanka dadka, maamul wanaag iyo dimuqraadiyad inuu u koro oo u adeegsado dhaqankii isaga loo bartay, inuu isagu maamulkiisa waktigiisa kusii dheeraysto ama kusii adkaysto ayaa muuqata, oo wixii aynu uga soo barannay ayaa muujinaya, dhaqan siyaasadeedkii aynu uga soo barannay ayaa saas gaaminaya, iyo sida ay hadda nafteeda u maqan tahay, sida hadda nafteeda u maamulay doorashooyinka ama uu u maaragtay maamulku u disregard garaynayo, meesha uga saarayo la tashiga ummadda Soomaaliyeed, Ihaaneynta lagu hayo hoggaanka Puntland halkaas soo gaarsiiyey, hoggaan dhaqameedyada, siyaasiyiinta Soomaaliya ay ka mid yihiin madax horeeto Puntland soo martay, madaxdii isaga ku wareejisay, iyagoo sidaan oo kale samayn kari lahaa oo isaga horreeyey maamulka Puntland, waxaasoo dhan inuu meesha ka saaro waxay muujinaysaa rabitaan jajuub iyo waqti dheeraysi. Umana fiicna Puntland, uma fiicna, waxayna halis gelin kartaa horumarkii lasoo sameeyey iyadoo oo loo qabo. Waxaa jira wax Qur-aanka waxaa ku jirta aayad Qur'aan oo dhahaysa: "Casaa an tuxibuu shayan, casaa an takrahu shayan wahuwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shayan wahuwa sharun lakum." Marka waxyaabo mararka qaarkood aad jeceshahay ayaad hubsiimo la'aan iyo xoogaalnimo la'aan haddaad ku dhaqaaqdid kugu noqon karaa halis iyo meel aan laga soo noqon karin. Taasaan ka digayna.
Waa hagaag. Dhanka kale waxaa jiray kacdoonno arrintaasi siyaasadeed oo ka dhashay, siyaasiyiin badan oo diidan oo aragtidaas qaba, oo keentay in mararka magaalada Garowe oo ahayd magaalooyinka ugu amniga badan dalka ay qoryo lala soo galo, airportkooda maalmo xirnaado, dad dhinteen, dad dhaawacmeen. Arrimahaasi noocaasa yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya? Siyaasiyiinta iyo mucaaradka mise xukuumadda? Bal macnee sawir noocee Puntland ka bixinaysa oo role model u ahayd Soomaaliya?
Waa ku faraxsanaa inaad su-aasha ay weydiisay, waa su-aal muhiim ah. Horta anigu horaan uga hadlay, markay dhacdayna waa ka hadlay, aniga iyo mas-uuliyiin kaleeto reer Puntland. Intaysan dhicinna waa ka dignay. Markay dhacday waxaan nidhi waa ceeb in Puntland iyo meel kasta oo kaloo Soomaaliya, bal hadda Puntland waan ka hadlaynaa, in muran siyaasadeed uu dhaliyo gacanka hadal, dhimasho iyo burbur, dhimasho dad reer Puntlandiya iyo maaragtay hanti burburta keena. Qof kasta oo arrintaas ka taliyaana waa khaldan yahay, waana in la ceebeeyaa, waana in ay maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, waana inaysan dhicin. Mas-uuliyaddeeda ayaa qaadaya? Mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya, mas-uuliyadda weyn waxaa qaadaya maamulka. Waa mare markii ugu horreysay maaha oo Garowe arrintaa ka dhacday. Madaxweynaha hadda jooga wuxuu weeraray baarlamaanka oo dad ku dhintay. Marka ma aha wax oo yani dhacdo cusub ma aha. Boosaaso oo ah magaalada ugu weyn Puntland uguna dad badan ayaa laba mar maamulku uu dagaal ka riday. See ku dhacday iyo khaladka yaa iska lahaa iyo waxaas iyo meesha, laakiin mas-uuliyaddu waxay saaran tahay maamulka inuu ummadda u jimicsanaado oo ilaaliyo wadajirkeeda iyo nabadgelyadeeda. Madaxda adduunka oo garanaya mas-uuliyaddoodu waxay tahay oo naftooda ixtiraamayaan, intii qof ku dhiman lahaa awooddooda daraaddeed way iska casilaaneen ama meeshay ka tagaan ama waxay sameeyaan compromise oo qolada kasoo jeeda waxay rabaan bay yeelaan si ay uga dheeraadaan in hal qof dhinto. Maxaa yeele ummadahaas waxay qadariyaan nolosha dadkooda. Innaga laakiin waxaa inoo ka muhiimsan ninka madaxda ah, kursigiisaa inoo ka muhiimsan ummadda noloshooda. Waxaa jira expression Maraykanku, waxaa jira halkudheg Maraykanku adeegsado la yihahdo "The buck stops here", ama arrinta mas-uuliyaddu halkaanay ka bilaabata. Marka wixii dalka ka dhaca maamulka jooga markaas ayaa ka mas-uul. Waa laga yaabaa marka mas-uuliyadaha inay ka qayb galaan qolyo kaleeto oo door bida inay colaad maaragtay wax ku xalliyaan. Iyaduna ma fiicna, reer Puntlandina uma fiicna, Soomaaliyana uma fiicna. Colaad wax lagu xalliyo, siyaasad lagu xalliyo colaad, meeshaanayna keentay.
Waxayna keentay burbur, waxayna keentay dowlad la'aan, waxayna keentay inaynu dunida ka harro. Marka arrintaa mas-uuliyaddeeda koowaad waxaa iska leh xukuumadda, laakiin qof kasta oo ka qayb gala arrintaas ama mas-uuliyaddeeda qayb ku leh waa ceebaysan yahay.
Bal waaye, waxaa ka soo baxay sawir kale oo ah in siyaasiyiin hal gobol ah iyo ciidamo ay iyaga taabacsan oo isla ciidamadii dowladda ah, laakiin deegaan la ah ay maaragtay iyagu gacanka hadal samaynayaan. Waxaa kaloo la leeyahay waxaa la xisaabinaya wax la yidhaahdo tookaysi ama taraysi, ereyo siyaasadoodu beryahan soo baxay oo jira. Axmed Cawad marka lasoo hadal qaado, isagana dabcan waa siyaasi isla siyaasiyiinta ay isku olog yihiin ama isku deegaan yihiin, inkastoo dee reer Puntland ay hal xaafad wada yihiin. Sawirka noocaasi miyuusan Puntland iyo dowladnimadeeda iyo mustaqbalkeeda foolxumo ku ahayn?
Foolxumo weeye hadday run tahay. By the way, aniga marka u horeysa waxaan soo haystaa qof Soomaaliya ama aqoonyahan ama waxaa rabta u bixi siyaasi. Siyaasi hadda maba ihi barkee siyaasi horta waxaa la dhahaa qofka siyaasad ka qayb galoo la doorto. Anigu ilaa hadda waxaan soo ahaan jiray waxa ummadaha maamulka iyo siyaasadda iyo garan kara waxa la yidhaahdo policy makers, yani wasiir baan soo ahaa, waa lay magacaabay, boos uma tartamin aniga. Sidaa daraaddeed maamulka ayaa la ii gartay inaan taladiisa wax ku lahaado. Laakiin siyaasi waxaa la yihahdaa qofka inta boos kursi siyaasadeed u tartama la doorto. Marka waxaan isdhihi karaa waxaa tahay qof Soomaaliyeed, muwaadin Soomaaliyeed oo xaq u leh dalkiisa iyo dadkiisa inuu maaragta taladiisa uu qayb ka ahaado, waxna la doorto lana dooran karo. Laakiin weligay xumaan iyo colaad iyo kala geyn, ama ha ahaato Soomaaliya ama ha ahaato Puntland, iyo kama talin, haddana kama talin karo. Soomaaliya oo dhanaaba yar fiiri, Soomaaliya waxaa lagu sheegaa 15 milyan inay tahay. Qaahira hameenkii waxaa usoo hoydaa 20 milyan. Marka Soomaaliya oo dhan hal magaalo usoo hoyan karta oo hal faamili ah, iska daa Puntland iyo ma garanaysa. Marka in wakti Soomaali la kala qaybiyo ama Puntland la kala qaybiyo lama joogo. Nasiib darro, languageka waxaa adeegsanaya qof waxaa jira iyadana halhays siyaasadda loo adeegsado negativeka la yihahdo divide and rule. Waagar waxaa la dhihi jiray gumaysiga adeegsan jiray, dadku kala qaybin jiray, qaaruu soo dhaweysto, qaaruu fogeeyo, qaaruu ceebeeyo. Xukuumadaha dictatorada ah baa dadka waxay u kala qaybiyaan muwaadin wadani iyo qof aan wadani ahayn, qof cadow ku ah dalka iyo dowladda ayaa qof lagu sheegayaa because siyaasadda isku khilaafsantii. Marka waxaas waa languageka ay adeegsadaan dadka siyaasadda ku fashilay, sida maamulka hadda Puntland ka jira. Garowe ka hor ayaa Boosaaso laba dagaal uu ka riday maamulka hadda jira. Garowe ayuu dagaal ka riday maamulka hadda jira. Baarlamaanka oo ah hay-adda asaaska u ah dowladnimada Soomaaliya ayaa maamulka hadda jiraa weeraray, Garowe ku weeraray. Ma loomana bixin, maaragtay, laguma eedeyn, maxaa la yihahdaa, maamulka. Isagii baa weli jooga, isagii baa weli maaragtay baalkooda. Marka hadalka ah, dabcan su-aashaad weydiisay waa run, waa su-aal fiican, waa ceeb. Puntland ceeb bay ku tahay, Soomaaliya ceeb bay ku tahay in xoog iyo colaad iyo dil lagu raadiyo, ama Garow ha ahaato, ama Gaalkacyo ha ahaato, ama Laascaano ha ahaato, ama Boosaaso ha ahaato, ama Baran ha ahaate. Ma mudno hal qof oo Soomaaliyeed ama hal qof oo Puntland inuu u dhinto qof xukun jacaylkiis, waa ceeb weeye. Sida marka lagu daweyn karo, lagu xawin karo, waxa weeye dadka reer Puntland ama dadka Soomaaliyeed oo taa iska diida. Fiiri, adduunka dowladnimada u shaqeyso, dimuqraadiyadda jeedo, waxaan la yidhaahdo violent language ama hadalka dhalin kara colaadda hadalka ahi waa mamnuuc. Dadku waa is eedeyn karaan, waa tartami karaan, qofku waxbuu musuqmaasuq waa la dhihi karaa, maamulkiibuu ku dhacay waa la dhihi karaa, Laakiin waxbaan dilayaa iyo waxbaan weerarayaa iyo waxbaan xirayaa iyo saanaan yeelayaa iyo adduunka dimuqraadiyadda lagama yaqaano, waa ceeb waayo. Yani waa discredit garayn kartaa qofka, waxay ka saari kartaa, iska daa inuu siyaasadda mustaqbal ku yeeshee, hadal oo maaragtay hanjabaada hadduu yidhaahdo, waxa weeye ummadoo dhan baa sanction, ummadoo dhan baa nacaysa. Marka dadka si ayna aysan ina ku dhicin arrintaa, waa in dadka reer Puntland ay iska diidaan guud ahaan in colaad lagu raadiyo iyo waxdil lagu raadiyo xukun.
Way ugu dambayntii, xalka maxaad u aragtaa hadda? Dabcan golayaal deegaan baa soo baxay, xisbiyaa ka dhalanaya sida dastuurka uu ku qoran. Xukuumaddana waktigeedii 6 bilood baa dabcan u harsan. Waxayna leeyihiin annaga inta maalintay nooga harsan tahay mandatekeena waa shaqaynaynaa, sida hadalkii madaxweynaha ugu dambeeya ku jirtay. Dhinaca kalena siyaasiyiin diidan oo qaarkood dabcan sida hadda la ogyahay ay qoryo haystaan baaba jira. Maxaad xalka u aragtaa? See xeego loo xagtaa ilkana ku nabad galan bay Soomaalidu dhahaan. See Puntland oo nabad ah, xukunka si nabada la isugu wareejiyo, dimuqraadiyadna ah oo dadku ay wax qayb ka yihiin, arrintan ay u dhici kartaa?
Guud ahaan waxaan aaminsanahay doorasho qof iyo cod ah oo u hogaaminaysa dadka dimuqraadiyad iyo maamul wanaag inay tahay waxa Puntland iyo Soomaaliyaba u fiican oo ay tahay in la tiigsado. Laakiin waxay u baahan tahay ground work, waxay u baahan tahay in la diyaariyo wixii maaragtay si aan qof ula cararin oo nooga afduubin, ama ha noqoto dowladda dhexe ama ha noqoto Puntland. Sidaa daraaddeed waxay u baahan tahay wada tashi, waxay u baahan tahay ixtiraamka, waxay u baahan tahay in laga dheeraado colaad iyo gacanka hadal, waxay u baahan tahay in maxaa la yihahdaa, dadku waxay isku raacsan yihiin loo horumariyo, hadda loogu dhaqmo, hadda in la wada tashado maamul iyo mucaaradba, ama federaalka ha ahaatee ama Puntland ha ahaatee. Waxay u baahan tahay hadda Puntland saa sheegtay councilskii wixii laga gaari karo inay maaragtay ay howlgalaan, laakiin xukuumadda hadda jirtaay ay maaragtay qof ku haysta xukuumadda hadda jirta mandatekeeda ma jiro. Inta ay maamulka jiro waxaa lagu haystaa waxa weeye mandatekaaga ha isdhaafsiin, yani waqti ha kororsanin ama ha jajuubin dadka rabitaankooda, ma garanaysa? Inta mandatekaagu jiro nafteeda dadkaa ka qaadan awood. Mathalan arrinta xisbiyada dastuurka laga hadlayo hadda federal qolada federaalka hadda iyo maamul wadatashiga go'aanka hadda ka soo baxay, waxaad u malaysaa khaladkii Puntland gashay maamulkeedu inay gelayaan. Waxay yidhahdeen dalka laba xisbi uu yeelanaya. See lagu sameeya laba xisbi? Horta constitutionku ma jiro constitution dimuqraadiya oo xisbiyada xadeeya. Constitutionka Puntland hadda waxaa ku jira iska hor imaad qodobo asaasi ah oo waxaa jira dhahaya qofka muwaadinka ah, aniyo adiga, waxaynu u leenahay xaq aan qofna ina ka qaadi karin oo ah inaynu wax dooran karro, layna dooran karana. Xaqaasi waa asaasi. Any system, ummad kastoo dimuqraadiya is ixtiraamaysa, xaqaas lagama tegi karo, iska dhaaf wadamada hal nin ka taliya. Haddana waxaa lagu dhahayaa dastuurku wuxuu qabaa in laba xisbi ama saddex xisbi ay maaragtay ay iyagu wax dooran karaan lana dooran karo. Taas waxay ka hor imaanaysaa oo meesha ka saaraysaa xuquuqdii qofka muwaadinka ah. Wadamada dimuqraadiga ah qofku markuu rabo xisbi samaysan kara muwaadinka, hadduu rabana isagoon xisbi samaysan ayaa u doorasho usoo istaagi kara. Marka waa unconstitutional, waxay kasoo horjeedaa dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyaddu waxna waa letterka constitutionku moogta, waxna waa waxa ku qoran constitutionka iyo dimuqraadiyadda, waxna waa spiritka ama danta laga leeyahay. Danta laga leeyahay waxa weye qofka muwaadinka in la siiyo awood uu isagu ku cabiro rabitaankiisa oo uu maamulkiisana isagu ku samaysto kulana xisaabtamo. Marka haddii aad ka qaadid qofkoo tiraahid laba xisbi ama saddex xisbi keliya ayaa iskale talada dalka, muwaadinkii ayaad ka qaaday xuquuqdii. Waa unconstitutional adduunka dimuqraatiga ah. Sidaa daraaddeed hadda waxaa fiicnaan lahayd Puntland inay arrintan ka fiirsato. Baalaha hadda la sameeyey, doorashooyinka hadda dhacay oo counsilada ah, in lasoo dhoweeyo, lagu shaqeeyo, magaalooyinku ay yeeshaan maamul iyagu ay doorteen. Laakiin maamulka Puntland in doorashadiisa uu waktigeedii ku sameeyo, uuna ku sameeyo si dadka reer Puntland isaga raali yihiin. Wakti badan ma harin. Dadku madaxweynaha hadda joogay wuxuu campaignkiisa markuu madaxweynaha noqonayay bilaabay 2 sano ka hor. Hadda waxaa ka dhiman, maxaa la yihahdaa, 7 bilood in ka yar waktigiisii. Mana jirto hadda, maxaa la yidhahdaa, fursad ay dadka tartamaya ay uga hadlaan sida ay u tartami lahaayeen. Marka sidaasaa fiican in haddii kaleeto qofna ma jajuubi karo ummadda Soomaaliyeed. Waynu soo aragnay, maaragtay, kalitilisnimo iyo jajuub waxayna keentay inaynu dib u noqonno maaha haddaan reer Puntland nahay, haddaan Soomaali nahay.
Aad buu mahadsan yahay Ambasador Axmed Ciise Cawad, wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya, xilligan ah musharax madaxweyne Puntland, oo maanta marti ku ahaa barnaamijka Martisoor. Aad baa u mahadsan tahay, ambasador.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.